Wabihi waqatacnaahum ay faraqnaa, waanu jarjarnay bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, 12, 12 gabal baan u kala jarjarnay. Xaala asbaatan, ay xaala kownihim ayagoo ah asbaatan, maaragtay qabaa'il, bedel minhu weeyo, ay qabaa'ila ayaa loola jeedaa. 12 qabol baan ka dhignay. Umama waa bedel ayaduna, umamtaani bedel waxay ka tahay mimaa qablahu, wixii ka horreeyey, umaman oo ummado ah. Wa awxaynaa, waanu waxyoonnay, ilaa Muusa, Muusaan u waxyoonay, an istasqaahu, roob dalab, roob iyo maaragtay weydii, an istasqaahu qowmahu, qoomkaaga u weydii, fi tiihi, markay tiiha ku jireen weeye, 40kii sano tiiha ay ku jireen weeye reer Bani Israa'iil. U roobdoon qoomkaaga oo anidrib, ku dhufo, bicasaaka, ushaada, alxajara, dhagaxa ku dhufo. Nebi Muuse ul buu watay, wax kasta markuu ku sameeyo maaragtay kala dhici jirtay, dhagaxiibuu ku dhuftay. Oo annagii soo marnay hadda ka horna, dhagax buu intuu dhar saartayba dhagaxii dharkii kala cararay sooma, markaasuu dhagaxii cayrsaday isagoo qaawan, ilaa waa qubaysanayay. Dhagaxii 7 ama 8 buu ku dhuftay, sida Abu Hureyra uu soo warinahayo. Markaana waa dhagax kale, mucjisaad, dhagax meel yaallu u yimid waa ku dhuftay. Nebigana sidaasoo kaleu ahaa, mucjisooyinka waaweyn baa la siiyey, midaasoo farihiisaa biyuhu ka qubanayeen. Haye, bicasaaka, ku dhufo ushaada. Fa darabahu, waa ku dhuftay. Fanbajasat ay infajarat, way burqantay, dhagaxii baa burqaday. Minhu, xaggiisa waxaa ka burqaday, 12, 12 caynan oo ila ah, bicadadi alasbaati, qol qabiil maaragtay qabaa'ishii tiradoodii 12 baa sooma, dhagaxiina 12 ilood baa ka burqamay, 12 ilood baa ka soo burqamay. Qolo kasta ishoodii waa garanaysaa. Qad calima kulla unaasin, qolo kasta waa la ogeysiiyey oo waa loo sheegay, sibdi minhum, qolo kasta iyo qabiil kasta, mashrabahum, meeshay ka cabbi lahaayeen. Wadallalnaa, waan horaynay, calayhim, korkooda, alghamaama, daruurtii baanu ku horaynay. Fi tiihi weeye, xilligay tiihi ku jireen baa looga hareeyey daruurtii. Min xarri shamsi, qoraxda kuleelkeedii baa looga hareeyey. Wa anzalnaa, waanu soo dejinnay, calayhim, korkooda, almanna, manigii baan ku soo dejinnay oo malabkii ah, iyo wasalwa, salwigiina waa ku soo dejinnay oo hilib shimbireedkii ah. Humaa tarnabiin iyo watayri samaani weeye buu kala leeyahay shiikho. Tarnabiinka waxaa la yidhaahdaa waa malabka noocaasi dareero oo marna isagoo biyaha haddii la cabo sidii sharaabkiibuu noqonayaa, haddii la qalajina cunuu ku noqonaya, iyo hilib shimbireedka cadcad. Bitakfiif ilmiimi labadaba waa la akriya, waa laba qiraa'o, in miimka la maaragtay la khafiifiyo, almanna miimka aan maaragtay shad la saarinin, iyo in la gaabiyo. Marka calayhim ulmanna, qiraa'ada Abu Camar oo kale waa isku shadahayaa, sidaas weeye, sidaas u jeedaa. Wa qulnaa lahum, waxaanu ku nidhi, kuluu, cuna, min ayibaati, ayibaadka cuna, oo maa rasaqnaakum, maa maarata dayibaadkaas iyo waxyaabahaasoo rasaqnaakum aan idinku irsaaqnay. Wamaa dalamuuna, in idin maanaan dulminin, walaakin laakiinse kaanuu waxay ahaayeen reer Bani Israa'iil anfusahum, naftooda, yadlimuuna, kuwa dulmiya ayay ahaayeen. Wadkur, xus, id waa daraf sooma, marka wadkur baad usoo qadaraysaa, wadkur ayaad usoo qadaraysaa. Wadkur, xus, id qiila lahum, markii la yidhi, iskunuu, dega, haadihi alqaryata, magaaladan, Baytulmaqdis baa magaalada loola jeedaa, wa kuluu, ka cuna, minhaa, xaggeeda, xaysu shi'tum, meeshaad rabtaan ka cuna, wa quluu, dhaha, amarnaa, waxaana la faray, xitatun, inaan Alle dembi dhaaf weydiisano. Wadkhuluu, gala, albaaba, baabka qaryada gala, ay albaab alqarya, sujadan, adigoo sujuudsan oo inxinaa weeye, sujuud linxinaa, macnaha rukuucdii baa loola jeedaa weeye. Nakfir, Allow noo dhaaf dhaha. Binuun waa la akriyaa, wa taa waa la akriyaa.
Mabniyaani lilmafcuuli, ayagoo ku dhisan mafcuul ayaa la akhriyaayo. Naqfir iyo takfir labadaba waa laba qiraac oo jirta. Lakum annaga noo dhaaf, khataayaatikum, maaragtay dembi, maaragtay dembiyadeennii iyo gafafkiinna alla dembi dhaaf weydiista. Naqfir lakum khataayaana khataayaatikum, dembi dhaaf weydiista, maaragtay waxaa kan la yidhaahdo dembiyadiinna. Sanaziidu waan ziyaadinaynaa almuxsiniina, kuwa wanaagga fala, bidaacati thawaaba, abaalmarin baan u siyaadinaynaa. Alixsaan darajadaas marar badanna waa ka soo hadalnay, waa darajo Alla jecel yahay subxaanahu wa tacaala jala jalaaluhu. Fabadala aladiina, fabadala way ku bedeleen, aladiina naqfir bay ku bedelayaan weeye. Fabadala way bedeleen, aladiina kuwa dalamuu sameeyey oo minhum reer Bani Israa'iil ka mid ah, qawlan hadal bay ku bedeleen, hayra aladii kii ah, kii la yidhi kayr midaan ahayn bay ku bedeleen. Qiila lahum kii la yidhi midaan ahayn bay ku bedeleen. Faqaaluu waxay yidhaahdeen xabba, xabatu shicrati ayay yidhaahdeen, xabad masaga ah, xita, xinta. War alla dambi dhaaf weydiistaa leedihi. Markaas waxay yidhahdeen galley iyo masago. Bal meeshay aadeen yuhuud madax adeegooda arka. Wadkhuluu, adinkoo rukuucsanna galaa la yidhi sooma, gadaal gadaal ayagii u socday galeen. Wa dakhaluu yasxifuuna calaa astaatihim, gadaal gadaal ayagoo u socda bay galeen. Maarata bay galeen. Hahay, fa arsalnaa waanu dirnay marka mar hadday ka hor yimaadeen oo mukhaaladaas sameeyeen, calayhim korkooda rijsan cadaab baan dirnay, min asamaa'i xagga samada ka yimid, bimaa shay sababti ayaan u cadaabnay, kaanuu ay ahaayeen yadlimuuna kuwa dulmi fala, dulmiga ay samaynayeen sababtiisa ayaanay. Was'alhum yaa Muxamed, Maxamedow, Nebi Maxamedow, weydii, tawbiiqan ayagoo la ceebaynayo yuhuud, can allatii taasoo kaanad ahayd xaadirata albaxri, badda agteeda magaaladii ku taallay, ay mujaawara xaadirata albaxri, badda dariska magaaladii la ahayd. Baxrulqalzuum ayaa baddaasi la yidhahdaa buu leeyahay shiikhu. Wahiya iilah, magaaladaas maxaa la yidhahdaa? Iilah ayaa la yidhahdaa. Maa waqaca biahliha, wixii ehelkeeda ku dhacay. Marka maa waqaca biahliha wey. Was'alhum can alqaryati, weydii magaaladaas dadkeeda waxa ku dhacay, id waqti yacduuna ay ku magaalada dadkeeda weydii, id yacduuna ey yactaduuna, markii ay ku xadgudbahayeen. Waxay ku xadgudbeen fi sabti, maalintii sabtida oo faysto u ahayd ayay ku xadgudbeen, bisaydi samagi, inay kalluunka soo maaragtay dabtaan ayay ku xadgudbeen, ma'muuriina bitarkihi fiihi, ay ku amranaayeen inaysan sabtida kalluumaysan. Xeelad bay sameeyeen. Id marka waa darf weeye, liyactaduuna bay ku xiran tahay. Ta'tiihim id waqti ta'tiihim ay u imaanaysay xiitaanuhum kalluunkooda yowma sabtihim, maalintii sabtida, shuracaa daahiraa cala almaa'i, shuracaa asagoo muuqda oo biyaha dul sabanaya ayuu maalinta sabtida imaanaya. Wa yowma laa yasbituuna, maalintaysan sabtiyeysanaynin na, ay laa yucadimuuna, maalmahaysan weynayn oo sabtida maalmaha aan ahaynna, ay saa'iru alayaami, waa maalmaha kale oo aan sabtida ahayne, laa ta'tiihim uma timaado. Limaada? Ibtilaa'an min Allahi, alla oo ibtilaynaya. Maalinta sabtida inay kalluumaystaan waa loo diiday, maalintaasaa kalluunkii oo dhan yimid, maalmihii kale ma imaanayo. Xeelad bay sameeyeen marka, waxay jamcihii bay shabaagtii dhigteen, sabtidii waa u gooyeen, axaddii bay la soo baxeen kalluunkii. Saa'iru ayaami laa ta'tiihim uma timaado, kalluunku ma yimaado, ibtilaa'an ibtilayn min Allaahi, alla xaggiis ka ahaatay ayaa sidaasi ugu samaynay buu yidhi. Ilaahay imtixaan naguma rido. Kadalika sidaasoo kale ayaan nabluuhum u imtixaanay ayuu leeyahay, bimaa shay sababti ayaanu ugu imtixaanay, kaanuu ay ahaayeen yafsuquuna kuwo fisqi fala oo daacadda alla ka baxa.